Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa in ka badan 100 qof oo dalka Sweden ku geeriyootay COVID-19. Tirokoob cusub oo maanta la baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa inay 102 qof haatan ugu geeriyootay dalka Sweden caabuqa khatarta ku ah caalamka ee COVID-19. Sida aynu kasoo xignay hay-adda caafimaadka dadweynaha dalkaasi, The Swedish Public Health Agency, waxay muujinaysaa in la helay kiisaska cusub ee 400 oo qof oo la xaqiijiyey inay qaadeen infekshinkaasi tan iyo maalintii shalay oo Jimco ahayd. Koobka guud dadka ku nool dalkaasi ee la xaqiijiyey inay ama inuu ku dhacay infekshinkaasi waxay haatan gaarayaan 3447 qof. Sidoo kale 230 qof ayaa iyaguna waxay ku jiraan qeybta miyirbeelka ee loo yaqaano qeybta daryeelka khaaska ah ee ICU ee isbitaallo ku yaala dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Wax ka yar kalabar dhammaan kiisaska la diiwaangeliyey iyo in ka badan kalabar dhammaan dadkii COVID-19 lagu geeriyooday dalkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyay in laga helay caasimadda dalkaasi ee Stockholm. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Stefan Lofven waxa uu ka baaraandegayaa inuu xayiraad ama goodoomin kusoo rogo caasimadda haddii ay xaaladda faafista caabuqaasi ay noqoto mid faraha ka baxda oo sii xumaata. Caasimadda ka sokoo, dowladda Sweden waxay kaloo ka baaraandegaysaa haddii ay xaaladdu lama horaan gaarto in xanibaad noocaas oo kale lagu soo rogi doono deegaanada kale ee dalkaasi. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaalida ku nool Sweden waxay ka walaacsan yihiin faafista COVID.